Kulan lagaga hadlayay ammaanka magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen duqa magaalada Hargeysa iyo wasiiro ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Aydaruusa Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Deeriye, taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada laanta socdaalka, maayarka caasimadda Hargeysa iyo laamaha kala duwan ee amniga ee xaafadaha magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayaa waxay kulan albaabada u xidhnaayeen oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayey aayaha mustaqbal ee nabadgelyo ee magaaladani Hargeysa. Markii uu kulankaasi soo idlaadayna waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko iyo taliska kala duwan ee ciidamada Somaliland oo kulankaasi goobjoog ku ahaa, iyagoona si wada jira uga warbixiyey ujeeddada uu daaranaa kulankani.
Uun sida booliisku yahay dhinaca nabadgelyada, dhinaca tababarka iyo wax kasta oo muwaadiniinta uga baahan yahay. Waxaa u gaara uun kontaroolka xuduudaha. Waxaa inoo muuqatay inaan ka hawl gallo gudihii dalka oo dadkii ajnabiga ahaa ee dalka soo gelay, ama mid sokeeye aynu u naqaano ha noqdo xagga xeerarka, ama mid shisheeye loo yaqaano ha noqdee, kolkii lagu kantaroolay xuduudda ee lagu qaabilay, ee madaar ka soo degay, baddii ka soo degay, xuduuddii ka soo galay, wixii sharci ahaa lagu qaabilay ama sharci darre kusoo dhaafay, gudihii markuu soo galo waxaa loo baahday in laga daba tago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddada kulankan ee koowaad waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa waaxaha caasimadda iyo ciidanka booliiska degmooyinku ay u wada shaqayn lahaayeen, iyagoo horena ay u wada shaqaynayeen, sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadgelyo ay isaga kaashan lahaayeen.
Shirkaasi oo lagaga wada hadlayey amniga guud ahaanba caasimadda, shirkaasoo si wanaagsan noogu dhammaaday, aakhirkiisiina aanu miidiyaha u sheegayno. Waxaa kaloon halkan sheegaynaa maanta in aanu ku wareejinayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka immigrationka 8 xafiis oo ku yaala 8da degme ee caasimadda.
Iyo waxyaabihii ka soo baxay. Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Deeri.
Halkan wixii laga wada hadlay kulley nabadgelyaha, nabadgelyadaasi gobollada iyo degmooyinka aan maanta muxuu ahaa halkan nala joogo ee Jamhuuriyadda Somaliland, degmo kastoo ay tahay ama gobol kastoo ay tahay, waxaan farayaa guddida nabadgelyada ee heer gobol, heer degmo inay daadejiyaan muxuu ahaa hawsha nabadgelye ay hayaan, u daadejiyaan ilaa heer degmo oo ay adkeeyaan, ka qaybgeliyaan.
Isagoona yidhi Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.